Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fadlan hala fadhiisto, iska fadhiista. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aada bay farxad iigu tahay inaan goobtan aad sida fiican u bisheen aan idinkula kulmo jaaliyadda Somaliland, axsaabta qaranka, guddida xisbiga iyo xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Maanta safarkaygu iska koobnaa. Insha allahu waxaan kusii jeedaa dalkii. Marka halkan waxaan imi shaqo kooban oo ah inaan la kulmo jaaliyadda iyo guddiga cusub ee xisbiga ee dalka Sweden. Caawa anigu halkan dhaliil uga jeedin maayo Madaxweyne Muuse iyo Kulmiye toona. Insha allah markaan dalkii tago ayaan wixii iga munaasabkaa odhan doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin jaaliyad ahaan, sidii awal baan odhan jiray, waxaynu u baahannahay halkan markaynu joogno, sidaa ina Xaaji Oktoobar tidhi, inaynu reer Somaliland noqonno oo midnimo ku shaqaysaan, idinkoo calaamadiinnii hoosta ku haysta, ama Kulmiye noqda ama Waddani noqda, laakiin waxaa loo baahan yahay ama u cid noqda oo inaynu midnimo ku shaqayno. Somaliland waxyaabo badan bay u baahan tahay oo baahyo badan baa jira. Laakiin waxaan is leeyahay dee way kala mudan yihiinoo haddaynu isnidhaaha bal laba ka soo qaada ama saddex ama afar, waxaan is leeyahay Somaliland waxay u baahan tahay oo jiritaankeeduna ku jiraya, caalamkuna ku majiiran jiray, waxay ahayd dal nabdoon. Nabad, nabad ayay Somaliland u baahan tahay. Dal nabad u ahaa, nabaddiisii in la xoojiyo oo wax kastoo waxu dhimaya nabaddana aynu meel uga soo wada jeednin u baahannahay. Waxaynu kaloo u baahannahay maanta midnimada shacbiga, shacbi midaysan oo duruufaha la soo dersaya maalin walba midnimo kaga baxa haddii Ilahay ka dhigo. Arrin saddexaad dadku wada sugayaan, xukuumaddanna la doonayo inay suurto geliso, waa arrintii in Xaaji Oktoobar ka dhawaajisay, waa doorasho. Diyaar baanu nahay annagu xisbi ahaan, waanu doonaynay, waanu ka shaqaynaynay sidii doorasho u dhici lahayd. Haddii aad maqasheen Waddaniba doorashada diidanaana, waraan jirin buu ahaa kaasi. Laakiin waxaanu diidanay waxay ahayd guddigii doorashooyinka qaranka aanu nidhi guddi cusub ha la sameeyo. Mowqifka xisbigana waxba iskama bedelin. Waxaanu codsiga madaxweynaha annagoo sharciga dee waddanka raacayna ugu qoray bishii saddexaad 2018-kii. Marka mararka qaarkood waxaad mooddaa Kulmiye waxaa joogto wana si fiican ha u maqashee. Mararka qaarkood waxaas idhahdaa malaa saddexdii xisbi oo tartamayuun baa tihiin weliyo xukuumaddii baanay weli halkan gashan qolada Kulmiye inay qaranka xukuumad u yihiin oo ay saddexda xisbiba xukuumad u yihiin oo saddex xisbiba madaxweyne u yihiin, ayaanay weli waddan iska celiyin baa halkan kaga jirto Kulmiyaa tihiin. Marka insha allahu doorashadiina way iska soo dhowdahay. Waxaan malaya imika waa isla xiiqay oo commissionkana waqtigiisu wuu iska dhammaanaya oo November uu kaga egyahay. Qoladii deeqbixiyaashu sidaan ka warhayo waxay imanayaan berrito.
Insha Allahu jimcahay la kulmayaan axsaabta. Madaxweynahana beryahan war badan baa ku socday, oo inkastoo oo 26-kii Juun yidhi war wanaagsan baa iga maqlaysaan oo idinka farxiya, kiina waa ka sugaynaa weli. Warkii farxadda lahaa weli dadku waa ka sugayaan. Waxaan idiin bishaareynayaa in doorashadii inay qabsoomi doonto. Ciddii dee hankii musharaxnimo ku jirtayna insha Allahu dee ha soo diyaar garowdo, ama dibad ha joogaan ama guud ha joogaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida midnimadu ku jirto ee aada noo soo dhaweyseen Somaliland ahaan, jaaliyaddeedii idinkoo ah iyo axsaabtiiba. Waxaana jecel lahay dardaarankayguna yahay uun markay halkan joogtaan xaggaasaanu ku murmi doonaaye, idinku halkan midnimadiina ilaashada. Waan ku faraxsanahay reer Caqliyare, wax badan baa naga dhexeeyo. Marka caaqilkuna insha Allahu de waynu eegi doorka dambe bal siduu yeelo, laakiin qoyska reer Caaqilyare waan ugu mahadnaqayaa, dadkii xisbiga soo saaray bay ka mid ahaayeen Waddani ilaa bilowgii la bilaabay. Reer Xaaji Octobarna xisbiga waxbay ku leeyihiin, Kulmiyana way ku leeyihiin. Marka waa soo dhaweynayaa labadaba. Dadkii kale, xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo axsaabteenina waa iska dhacdaa mararka qaarkood dad Waddani ka baxoo dee xisbi kala taga, ama qaar Kulmiyaahoo dee xisbi kala tagaba waa la helayaa. Marka xisbigu waa xisbi u furan dhammaan albaabadiisu shacbiga Somaliland, meeshuu doonaha ka soo jeedo ama gobolku doonaha ka soo jeedo. Waxaan runtii u mahadnaqayaa guddigii hore ee xisbiga Waddani dhammaantood, guddoomiyihii Stockholm, garabkii haweenka, garabkii dhalinyarada iyo mas-uuliyiintii kale ee xilka guddiga cusub ku wareejisay. Insha Allahu guddigana gaar baan u kulmi doonaa. Waxaan rajeynayaa uun hanaanka Sweden, waxaad moodaa hanaan dee halkan sida looga shaqeeya waxa weeyaan isbedelba had iyo jeer dhaca. Marka waan ku bogaadinayaa guddiga Swedenna isbedelka aysan sameeyeen ee hanaanka dimuqraadiga ku dhacay. Waxaan u duceynayaa guddiga cusub in Ilaahay u fududeeyo. Xil badan baa sugaya, doorashayna sugaysa. Arrinta nabadgelyada, gaar ahaan Ceel Afweyn, wuu inagu soo noqnoqday arrintaasi. Waxaan is leeyahay dhaliil badan bay ku leeyihiin dadka walaalaha ah ee gobolkooda degaa. Somaliland waxba kalamay hadhin, wadaad, xisbi, xukuumad. Haddana waxaad moodaa arrintii naga dhammaan weydi. Marka insha Allahu waxay la tahay reer Sanaag nabadda waynu ku khasbaynaa, doorkan waynu ku sanduleynaynaa insha Allahu, oo isugu tegaynaa. Ana diyaar baanu ahay inaan Ceel Afweyn tago markaan noqdo haddii Alla ka dhigo. Waan mar labaad aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.